Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar iyo qaar ka mid a ciyaartooyda sida joogtada ugu ciyaarta garoonka cagaaran ee magaalada Caynabo ka hirgeliyey tababare Jaamac Maxamuud Aadan Karaaciin ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay dhismaha garoonka ciyaaraha ee magaalada Caynaba oo maalintii shalay ahayd ay guddida qandaraasyada qaranku baahiyeen.
Ku hadlaya afka isboortiga gobolka Saraar, dhammaan afka isboortiga gobolka Saraar anigoo ku hadlaya, waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kow iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha oo maanta noo hirgeliyey garoonkii muddada faraha badan lee dhagaxu yaallay ee madaxweynayaashii kala dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland ay noo dhex dhigeen. Mar haddii garoonkii maanta la baahiyey, gacan ka geysatay cid kasta oo, maxaan idhaahdaayey, hawl ka gashay, cin kasta oo dadaal ka gashay, horta waan uga mahad celinaynaa.
Maanta waxaa runtii farxad weyn noo ah oo aan bulshada gobolka Saraar iyo daayarta gobolka Saraar oo dhan aan ugu bishaarayna in guddida qandaraasyada qaranku ay baahiyeen garoonkii dhismaha garoonka kubadda cagta magaalada Caynaba, gobolka Saraar. Runtii waxa weeye garoonka la wada socoteen, waa ogeydeen, dadaal badan buu soo maray. Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xukuumaddiisa baa dhagax dhigtay 2013-kii. Mar kale haddana madaxweyne Muuse Biixi laba jeer buu u ballan qaaday dhallinyarada markuu tartamayey iyo markuu xilka qabtayba. Waxaanu runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdiyo xukuumaddiisaba uga mahad celinaynaa inuu fuliyey ballanqaadkii uu la galay dhallinyarada gobolka Saraar. Dhallinyarada gobolka Saraarna hore ayay u fuliyeen ballanqaadkii ahaa inay u codayaan xisbiga Kulmiye soona saaraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, Bulsha TV, Caynaba.